Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aad kugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan khiyaari waxaa ka mid noqonaya: beesha Hawiye waxa ay qaadaysaa weerarkii ugu cuslaa oo ka dhana kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Cali Jayte afka ayuu furtay, waxa uuna ka hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo Abgaal. Maxamed Xasan Xaad waxa uu waqtigan wixii ka dambeeya ugu baaqay dadka u dhashay beesha Hawiye in ay galaan safka hore ee dagaalka. Ahlu Sunna ayaa la dagaalgelinaya. Sheekh Shaakir oo hadlay iyo xogihii ugu dambeeyay ayaan idin baahi doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa lagu wareejiyey qaar ka mid a maxaabiistii SSC Khaatumo ay ku qabatay dagaalkii ay la gashay maamulka Somaliland. Waxaa kale oo barnaamijkeena qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey abaabul dagaal oo xoogan oo ka soconaya deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka dhacay shirweyne ay isugu yimideen beesha Hawiye. Shirkan ayaa ciwaankiisu ahaa shirweynaha la dagaalanka khawaariijta ee beesha Hawiye, waxaana kasoo qeyb galay mas-uuliyiin dowlo oo xilal sarsarahaya iyo sidoo kale bulshada qeybahooda kala duwan. Ujeedka shirka ayaa waxa uu ahaa in xoogga la saaro oo la garab siiyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirarka deegaanka, kuwaas oo haatan furmaha hore ee dagaalka kusii baacsanayo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab oo laga saaray dhul aada u baaxad weyn. Gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeelle Dhexe waxaa ka soconaya abaabulkii ugu dambeeyey oo ka dhana kooxda khawaariijta Shabaab oo la doonayo in looga saaro dhulka beesha Hawiye. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa waqtigan u muuqda kuwa dhexda u xiranaya in ay xoojiyaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirarka deegaanka ee markaasi jooga furmaha hore ee dagaalka, kuwaas oo la doonayo in ay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka kooxahan khawaariijta Shabaab. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo u badan odayaal dhaqan iyo hogaamiyaha ciidamada macaawisleyda ah Cali Jayte Cismaan, oo lagu ogyahay in uu si aada u xoojinayay muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada xaqudirarka deegaanka, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan. Cali Jayte oo goobta ka hadlay ayaa bixiyey xogo xasaasiya oo dad badan ka dahsoonaa. Kelmado ayuu halkan ka jeediyey, waxa uuna yiri: Sida aada aragtaanba, waa Cali Jayte Cusmaan, hogaamiyaha ciidamada macaawisleyda ee gobolka Hiiraan, ahna la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Abaabulka ay beesha Hawiye wada ee ka dhanka kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid xoogan oo si aad ah banaanka u yaala. Dagaalka u dhexeeya kooxaha khawaariijta ee Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu ka soconayaa dhulka beesha Hawiye, waxaana dhulka beeshan jabkii ugu xoognaa lagu gaarsiiyey kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, halkaa oo looga dilay horjoogayaal muhiim u ahaa oo qeyb ka ahaa kuwa ku hayay gobolada Hiiraan, Shabeelle Dhexe, Galgaduud iyo Mudug oo maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ah. Sidoo kale waxaa socdo isgarab istaag ay horay u ballan qaadeen beesha Hawiye oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu garab istaagayo si uu kaga adkaado kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey jab xoogan lagu gaarsiiyey howlgallada ka dhanka ah ee ka soconaya deegaana dhaca dalka. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo xubin firfircoon ka ah Ahlusunna Waljamaaca oo dhankiisa ka qayb galay shirka beesha Hawiye ee la dagaalanka argagixisada ayaa jeediyey khudbad xasaasi ah, waxa uuna kula dardaarmay dadka kasoo jeeda beeshan in ay u diyaar garoobaan dagaalka tooska ah ee khawaariijta oo dhexda loo xirto, islamarkaana aan la joojin lagana baqin. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in kooxda Shabaab ay yihiin kuwo waqtigooda uu sii dhammaanayo oo waqtigan aan caga badan ku taagnayn, sidaas awgeedna ay tahay in dhankooda loo dhaqaaqo oo keliya oo markaasi lagu garab siiyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirarka deegaanka In la wiiqo oo la jebiyo haraadiga kooxaha naflacaariga ah. Sheekh Shaakir oo kelmad qiimo leh halkaa ka jeediyey ayaa la dardaarmay odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye, waxa uuna sheegay in waqtigan wixii ka dambeeya loo baahan yahay in dagaalka Shabaab uu noqdo mid markaasi mideeya dadka u dhashay beesha Hawiye, oo markaasi meesha laga saaro kala qoqobka, kala aragduwanaanshiyaha iyo sidoo kale isdiidooyinka mararka qaar ka dhex jira qaar ka mid a beelaha Hawiye ee markaa dagaalku uu hadda ku furan yahay aagooda. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa lagu xasuustaa in uu qeyb ka ahaa halgan kooxaha khawaariijta ee Shabaab looga xoreeyey dhul baaxad leh oo jab xoogan lagu gaarsiiyey. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirarka deegaanka ayaa hadda sameynaya howlgalladii ugu dambeeyey oo ah afjarka kooxaha naflacaariga ee khawaariijta Shabaab. Maxamed Xasan Xaad oo ah ama ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa ugu baaqay beesha uu matalo ama markaasi odaga uu yahay in aysan ka harin halgankan lagu dabar jarayo khawaariijta, maadaama dhulka beesha Hawiye ay dhibaato xoogan ku hayaan.
Shirka siduu boorka ugu yaalo oo maaragtay uu yahay, waa shir Hawiye, waa shir midnimo, waa shir la rabo nimankan khawaarijta oo waddanka halakeeyey oo dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliya meelay joogtaba, khaasatanna annaga degaanadeena ugu badan, dowladnimadii ragaadiyey, shacabka horumarkiisa ragaadiyey, mushkilad gar dhalatayna ku ah dalkeena iyo dadkeena. Nimankaas in ayadoo la midaysan yahay la waajaho waayo shirka ujeeddada ugu weyn. Marka waxaad ogtihiin, mudan alini marwooyin, laga soo bilaabo ilaa 20 sano ama 15 sano inay tahay malayna, ilaa yowmana haada waxaa loogu jiraa khatar ah khatar ka weyneyn. Waad ogtihiin kulligii inta qarax ka dhacday Xamar, inta waddanka ka dhacday dhammaantiis, iyo dhibka hadda ay la joogaan oo hadda ay joogaan inay Xamar qabsadaan caasimada. Saad ogtihiin, mid waxaa la yidhi mas madaxaa laga dilaa. Nimankaas waxay ku taamayaan ayagoo weliba baag abna leh.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmiya ula wareegay 25 maxbuus oo kasoo jeeda Somaliland, kuwa oo lagu qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, sida lagu cadeeyay warmurteed kasoo baxay socdaalkii SSC. Maxaabiistan waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu wareejin doonaa ama ku wareejiyay maamulka SSC Khaatumo kadib wadatashi lala yeeshay golayaasha maamulka. Maxaabiistan ayaa la sheegay in ay ku sugan yihiin duruufo gaar ah, sidaa daraadeedna loo baahan yahay in loo celiyo qoysaskooda, iyada oo la tixgelinayo barnaamijka nabadeynta ee uu garwadeenka ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ayuu maamulka SSC Khaatumo la tashaday golayaasha maamulka ku wareejiyay dowladda federaalk ee Soomaaliya 25 maxbuus oo kamid ah maxaabiista lagu qabtay dagaaladii Somaliland iyo dadka reer SSC Khaatumo, kuwa oo leh duruufo gaar ah, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Waxaa intaa lagu sii daray bayaanka, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dib ayay ugu celin doontaa maxaabiista ehelkooda iyaga oo badqaba. Tirada maxaabiista lagu wareejiyay ra-iisul wasaaraha Xamse ayaa la filayaa inay qeyb ka tahay qorshe maxaabiist isdhaafsi oo u dhexeeya Soomaaliya SSC Khaatumo, inkastoo aan si rasmiya loo ogolayn dhaqangalka qorshahan. Warar hordhac ayaa sheegay in Laascaanood ay ku xiran yihiin 283 maxbuus oo kasoo jeeda Soomaaliya, halka Hargeysa ay ku xiran yihiin 67 maxbuus oo kasoo jeeda dhinaca SSC Khaatumo. Si kastaba haatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maamulka SSC Khaatumo si rasmi ah ugu aqoonsatay dowlad goboleed, ayna noqotay xubin buuxda oo ka tirsan golada tashiga qaran, iyada oo deegaanadoodu ay yihiin kuwa markaasi haatan muran uu ka taagan yahay. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaano Allah.